Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaa inoo sameeyey suxuurtan aadka u quruxda badan, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Hadda isla bilaabaneynaa. Waxaan ku diyaarsan doonaa habeen dambe insha Allah suxuurteydii. Soo muhiimka suxuurtaana rabay inaa idin tuso. Wuxuu ka kooban yahay baalkan crispyga oo laga sameeyey loos lasoo jijibiyey iyo maaragtay boorash laisku soo jijibiyey, qudaarna ku dhex jirto, strawberry waxaasaa ku dhex jiro. Soo yogurtka dusha looga cunaa, boorashka dusha looga cunaa, wax walba. Waxaan haystaa chia seeds. Bahalkan chia seed weeyaan, chia fro wadankeena luqadiisa weeyaan, laakiin chia seed saasuu u yaalaa. Waxaan kaloo haystaa boorash caadiya, boorashkeenii hadda isku dardari doonaa insha Allah. Waa arkaysaa saa iskugu dardarno. Halkaan waxaan ku haystaa dhalooyin daboolmaya fiican, laakiin aniga baaquligeygaan haystaa, dhib ma lahan. Qaado. Halkaan waxaan ku haystaa strawberry. Strawberryga horta jarjaran doonaa. Kaloo haystaa malab, waa muhiim malabkana. Ugu dambeyn caanana waan haystaa, caanahana waa muhiim. So intaan ayaan isku dardarsanayaa. Yogurt sidoo kale waan haystaa. Afaaro badan weeyaan, waa suxuur dhammaystira. Marka hadda strawberrygaan jarjaranaynaa. Runtii suxuurtan waa suxuur caafimaad leh, aada u wanaagsan, caafimaadkeedu tamaam yahay. Waxaan ku bilaaban doonaa boorashka insha Allah. Boorashka waxaa ka dhigataa adi 3 qaada camal aan ka dhiganayo, wax badan ma baahni. 3 qaado, afar ka dhig, afar, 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 afar. Sooma jeedid? Afartaaba igu badanba. Kadib waxaan soo qaadanayaa chia seedka. Waxaan ku darayaa 2 qaadaa, ka badan chia seedka. Waa kaasaa chia seedka, kaasaa lahaa chia seedka. Qofkii aana garanaya waa bahalkaas yaryarka. Af Soomaali waxaa lagu dhaho ma aqaano runtii. Boorashkana waa boorashka caadiga. Boorashka waxaa ka samaysan kartaa kii aad jeceshahay. Boorashka ee Soomaaliya ma aqaan gasacyada midka ku jiro, midkii ani waxaan xasuustaa yaraanteeda mid oday ku sawirnaa, waa isagii camal un oo anaga naloo warqad naloogu soo sameeyey keliya. Marka intaas isku dartid insha Allah, waxaa ku daraysaa yogurt, yogurt baleyn ah. Yogurt aa ku darayaa. Yogurtka ani waan jeclaa, saddexaan ka dhiganayaa yogurtka. Yogurtka 3 qaado. Waxaan kaloo ku daranayaa caano, caano caadiya. Okay, intaan isku walaaq. Marka ujeedaan, saasaa isku walaaqaysaa. Chia seedkiya waxaas ka waxaysa ka kuuskuusana. Haddana waxaan ku dari doonaa malab, malab saafiya. Haddaa macaanka jeceshaa u badi. Soo ani sokor ma rabo, malabkaas unbaa rabaa. Serum ay dadku ku darsadaa, laakiin serum malabaa ka caafimaad badan. Waa isku walaaqay. Bahasha runtii waxay leedahay, haddaa ku suxuuratid maalintaas oo dhan ma gaajoonaysid, maalintaas oo dhan ma gaajoonaysid. Runtii aad bay u fiican tahay, tijaabiya. Ku darsan doonaa blueberry. Waxaan kaloo ku darsan doonaa strawberry aan soo jarjaray. Okay, waxaan kaloo ku darsan doonaa kii oo iskugu jiray wixii lasoo shiishiiday oo yogurtka iyo boorashka loogu talagalay. Wax yar aan kaga darsan doonaa. Cuntadeydii waa dhameeyey, saasuu kusoo baxa qurux badan. Moos baa ii dhiman. Mooska ma fiicno, sababta ay tahay talaagadan gelinayaa. Waa caawa xilliga suxuurtaan joogaa. Marka haddaan talaagada geliyana habeen dambaan cunayaa suxuurteeda, waa habeen dambe, maaha hadda insha Allah. Sababtaas ayaan mooska u madoobaadaa. Danna mooska waxaan uga jarjari doonaa habeen dambe insha Allah. Habeen dambe waa idiin soo gelinaya marka aan mooska jarjaro sida uu ku noqdo. Laakiin anyway, hadda waa kaasaa, saas uu qurux badan yahay. Sameysta insha Allah. Waa chia seed, waa boorash caadiya, waa malab.
Qofkii raba sokorta, haddaadan aad rabin inaad maaragtay iscaateysid ama isqurxisid ama caafimaadkaaga aad rabin, sokor ku darso, caadi. Kadibna caano iyo yogurt. Yogurtkana the best, ani yogurt waan jeclahay. Talaagadaan gelinaya, habeen dhana oga seexanayaa, ama 2 habeen ama hal habeen, saa jeceshaa, 12 saacadood, 24 saacadood kadib aa soo qaadanaysaa. Yum, waa daboolanayaa. Macsalaama, insha Allah. Hadda soortiyaa meeshaan ii karkaraysa, soortiyaan samaysan doonaa caawa. Biyiyaa iga karkaray intaa idiin sameynaya. Maxaa la lahaa, wixii cusbo yaraa biyaha ku darsanaya, insha Allah. Qosolka idinka dhacay waxay tahay, anigu bisaraaxa soor Soomaaliya igu dambeysay ma garanaynin, mana xasuusto. Dee anoo yar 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 ay igu dambeysay, zaa-idna ma u xasuusto. Marka meesha carab, suuqa carabka aaday, ninka carabka, dukaanka carabkan aaday ama dukaanka ajnabiga ah tahay Yurub, waxyaalahan oo cuntooyinkan oo galeyda iyo waxaa laga helaa dukaamanka carabta laga helaa, oo annaga dukaamanka cadaanka ma qabno. And then waa baxay dukaankiyaa, soo raadiyey, soo raadiyey, kanaa soor igula ekaatay tan, laakiin waxa weeyaan maize. Laakiin shalay baan gadaal waxaan ka tegay suuqa, soo waxaan soo arkay galey in soorta laga sameeyo. Marka galeydii saxda ahayd ayaaba soo arkayba. Tan waa maize, tan kalena cornflower ku qoran. Anyway, waa tijaabinayaa inay soor noqonayso in kale. Adigoo iska soor camal waa soor walaasheed, soor walaasheed ma arag. Soo soortaan waxaa la waa la walaaqaa, lagama daayo baalka, haddii kale way kaa burbureysaa. Walaaq, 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 walaaq markaa ku shubaysa, haddii kale way kaa burbureysaa baa la yiri. Soortii burburuqeyba saan ku yeelatayba. Marka inaa jijibiye noqonay, jijibiyo, laakiin buruq buruqay yeelatay. Weligay soor ma karin, wallaahi been ilaa caaye, noloshayda soor ma karin. Marka maanta iyo soor saasay tahayna, cunitaankeedana waa jecla. Ani haddii laysoo hoos dhigo cuntaan diida male, wax walba waa cunaa, lamana kari yaqaano. Cuntooyinka waxyaalo kale aan ka bartay, cunto Soomaaliga aada uma aqaano. Waa kasoo dejinaa dabkee, halaigu soo qoslin, insha Allah. Iisoo sheega sida loo kariyo baash, yaa laigu qosli. Run ma idiin sheegaa, baash saasa iga noqoto, wada buruq buruq, lagamana bi'in karo. I don't know. Aniga waa dharagsanahay, hadday suxuur la-aan igu dhacdo, no problem. Aslaba tijaabo, waa tijaabina, waan baranaya. Waxaan la baran lama samey maahno, waa waxa keliya aan aqoonin. Soorta markaa ku shubaysa walaaq waa been, waaba ku shubaya, waa walaaqaya, waa ujeedeeni. Buruqan xagee bay ka keentay? Buruq burtuqyadan animaa u sameeyey mise ayada dhanaa saasa? Maxaa sameysaan idinka markaa soor sameynaysaan? Wallaahi isoo caawiya, maxaa sameysaan micnaha? Waa dharagsanahay. Bahashas labaniyadan way ag taallaa, nabiyadaasa jug isku siinayaa, caanahaygaan cabayaa, waaba suxuurtaba. Anyway, hadda waa iska daboolaya, ani waa iska tegayaa, see noqota arki doonaa. Gabar ceebowday baa noqday, gabar waxaa noqday ceebowday oon soor gari aqoonin. Labaniyadeyda wax ka qeeroon male. Bismillah. Marka aan seexanayo maxaa wejiga marsadaa? Waa idinku daraayaa anoo halkayga fadhiya. Maxaa wejiga aan marsadaa? Maxaa wejiga maaragtay routine-ka Ramadaanka ha ilmaamin. Mar walba ciid baa weliba soo dhawow, waa inaad laba jibaartaa. Inkastoo dadka cunto la karinaayo, dadka la caawinaayo, familiga la caawinaayo, ehelka la caawinaayo, I know, haddana ha hilmaamin, insha Allah. Nafsadaada waa number one, ha ku ahaato. So routine-keena sida caadiga ahaa ayaan sameynayaa, kadibna salaadeedan tukanaya, waan seexanayaa. Soor igama raacin, soo tukaday. So waxaan sameyn doonaa, maanta ma badna routine-keyga. Wejigaa soo dhaqday, soo nadiifiyey, suuligaan kusoo dhaqday. Kaamarada hadhow idinku soo aadinayaa. Kan waxa weeyaan from Ordinary glycolic acid weeyaan. So wuxuu baabi'iyaa madmadowga wejigii waxaas. Anigana xoogaa dark spots aan leeyahay, waxyaalaha aragtay finanka reebo. Finan baa aniga soo daashaday, hadda ma aha, hore iisoo daashadeen, laakiin hadda shaqaan ka qabtay, idabaa u yeela fin hadda. Soo cudbigaana soo qaadanaysaa ama suufkan, biyihiiyaa wejiga ku marinaysaa. Bahalkan markaa marsatid subaxi waa dareemeysaa, caadi baa u dareemeysaa subaxi caadi. Indhaha hoostooda ka ilaali, indhaha hoostooda waxba ha sameynin.
Ilaa aan ka ahayn kareemka indhaha loogu talagalay, wax kalaha ku sameyn indhaha hoostooda. Walba marmarka qaar aan wax duubo, taleefonkii waxaan arkaya isjaray. I don't know sababtuu isku jaray. Waan tegay, waxaan arkay waxba inaana duubin. Marka hore cleanser soo sameeyey, kadib kanaa marsaday. Waxaan ka dul marsaday La Roche Posay hyaluronic serum oo wejiga hydration u yeelaayo, oo wejiga kobcinayo, oo wejiga maaragtay isku aadinayo oo qurxinayo. Wuu kobciyaa wejiga, waana hydration. Waa best walahi serum hyaluronic ah, aad uu u fiican yahay hyaluronic. La Roche Posay ka gata, waxaan iisoo dhigayaa shaashada. Waxaa kaloo kuusoo haray aa marsaday night creamkeyga. Night creamkan aad baa u jeclahay, waana raqiis, wuu jaban yahay. Wuxuu yahay Nivea weeyaan, Nivea weeyaan. Asna waa idiin soo dhigayaa, meel walba aa ka heleysaan haddaa aad qurbaha joogtid, haddaa Soomaaliya joogtid, haddaa Africa joogtid. Africa hadda iyo Soomaaliya meel walbaa la geeyaa, supermarketyada adduunka. Soomaaliya waxaan kuleeyahay teeri cadaadaha wax ka heleysaan, fahanteen? Marka kan waa Nivea night creamka ugu jecelahay, wuuna jaban yahay, aadna waa u jecelahay. Waxyaalaha qaaliga marmarka qaar waan tijaabiyey habeenada, maaragtay, night creamo habeene ah badanaan tijaabiyey oo qaali ah. Kan waxtarkiisa runta markaan sheego wax ka weyn ma jirto. Waa inaada kan marka hore ku bilaabin. Kan keligeed markaa ku bilaabaysid indhaha hoosteeda u marso, laakiin kan markaa marsid indhaha hoosteeda ha ka dabamarinin. Waa kasaa. Kadibna Nivea creamkana habeenka aan isticmaalaa, asagana waa jaban yahay, laakiin aad buu waxtarkiisa u fiican yahay. Jirka oo dhan ayaa saas u marsanaysaa, waa seexanaysaa. Subaxii sidoo kale waa marsanaysaa. Gabar walba iyo sida ay waqti u hesho, markaad weyse qaadatid kadib waa sameyn kartaa. Jirkaana marmarka qaar winterkana qalala. Anyway, marka waa kaasaa routinekeyga ah. Waxaa idinku daray suxuurteydii baa routine yar oo dhac idinku daray, soo maaha? Ma badna, laakiin routineku iska dheeriya habeenka waxa la qabto, laakiin inta muhiimkaa soo koobay iyo wejigeyga saddexdaas shay waa u kala bedelaa. Saddexdaas shay bis maa horta. Kan habeen walba waa mariyaa, laakiin waa u kala bedelaa kuwan. Serumyo kaloo badan ayaa yaala, maalin serumaa mariyaa. Marka insha Allah maalintaas ama Ramadaanka kadib aa idiin soo gudbin doonaa wejigeyga waxa amriyo. Waa soo noqday. Fadlan waxaa idinka codsanayaa like badan inaa ii saartaan, muhiim ba ii taa like-ga, sababtee dad badan ayuu gaarayaa. Like-ta ha iga xasdinina. Haddaaba soo gashay meeshaan, gambaleelka furo suu mar walba uu kusoo gaaro muuqaaladayda. Sidaasoo kalena like-tana ha hilmaamin, ha iska dhaqaaqin, ha iska socon. Insha Allah waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.